Walaa nabigaana wacdiyey calayhi salaatu wasalaam wacdi wajilat darifat minhu alcuyuun wawajalat minhu alquluub. Wuxuuna wacdiyey buu yidhi nebigu wacdi ishu ay oyday oo qalbiguna gilgilmay. Markaasaa waxaanu nidhi buu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo, kaannaha mawcidatu muwadicin, waxay u eeg tahay waanu mid naga tegaya. Maanta saad noola hadlayso malaa waxay u muuqataa inaad nala sii joogaynin ee Rabbi ku kaxaynayo, waana mid naga tegaya u eg tahay. Ee fa awsinaa bay idhaahdeen, noo dardaaran haddaba, noo dardaaran. Waa wacdiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku wacdiyey wacdigii ay u baahnaayeen ilaa ay qalbiyadoodu gilgilmeen oo indhahoodu ilmeeyeen. Haddana waxay leeyihiin waxaad u muuqataa inaad tegaysa e noo dardaaran. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markaas, waxaan idin dardaarmaya Ilaahay cabsidii iyo alsamcu wataaca, taqwa Allah, usiikum bitaqwa Allah. Ilaahay cabsidiisu waa ra'su lamr. Qofka haddii taa la waayo waxba kuuma soo hadhin, aakhriya adduunba ka deedanti. Ilaahayna wuxuu leeya ya ayuha aladiina aamanuu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum washifaaun lima fi suduur wahudan waraxma lilmu'min. Ilaahay qur-aankiisaba wuxuu ku tilmaamaya xagga Rabbi waxa idinka yimi mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi waano, waano. Qur-aanku waa waano, diintu waa waano. Waanadaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaali jiray wakhti kasta inuu saxaabadiisa waaniyo. Wuxuu waanin jiray iyagoo suuqa maraya. Inagu waanada wuxun baynu iswaaninaa maxay? Markaynu masaajidkasta soo hor fadhiisanno waanada waxaynu u naqaanaa wadaadna inuu halkan fadhiisto, dadka kalena inay halkaas soo fadhiistaan, dabeetana ay wada hadlaan, taasaa waana ah. Maya, dhaqankii nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa koox yaroo la socota, mid la socda, laba la socda, in la iswaaniyo. Walidaalika isagoo isagiyo saxaabadu wada socdaan ayay soo galeen suuqa. Suuqa markii ay yimaadeen, waa suuqa wax lagu kala iibsanayay, ayuu nebigu arkay orgi yaroo baktiyey oo dhukan, dhaga yar yar. Markaasuu intuu orgigii yaraa dhegta qabtay ayuu yidhi, 1 dirham yaa siistay? Waa suuq wax la kala iibsanayo. Suuqa wax la kala iibsanayaana dee dadku waa baacmushtaro, waxbuu eegaya. Nebi Maxamed baa markaa tilmaamaya inuu isna wax iibinayo. Orgi yaroo baktiyo meesha yaallo intuu dhegta qabtay ayuu wuxuu leeyahay, 1 dirham kan yaa siistay? Markaasay nabiga waxay yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiyo, maxaa lagu falayaa? Waaba baktiye. Markaasuu nabigu yidhi, haddaa bilaash yaa ku qaatay? Waxay yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiyo, hadduu noolaan lahaabuu mid ceebaysan ahaayoo dhukana dhaga yaryaraa, ee waaba kiiyoo baktiyey bay leeyihiin. Haddaabuu noolaan lahaaba aan wax la qaataba hayne, isagoo baktiyey dee maxaa lagu falayaabay u tilmaamayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi, wallaahi ladunyaa ahwanu cinda Allahi min hada cindakum. Ilaahay baan ku dhaartee, adduunkana ku kadsoonteen buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay agtiisa waa kaga liidataa kaa idinka agtiina qiimaha uu ku leeyahay. Yacnii orgiga yaree bakhtiye ee dhukan sidaanu aad agtiina qiimo ugu lahayn ayaana adduunkani qiimo badan ku lahayn Ilaahay agtiisa. Idan meesha qiimaha leh u baahan inaad u shaqaysataa waa xaggee? Waa aakhiro. Halkan hadaad lixdaneeyo sano noolaato, dee maalintu 24 saacadood horta sideed waad hurudaa. Macnaheedu waxa weya 20 sano waad huruday, socagaa maaha. Dhowr iyo tobanna ciyaal baad ahayd, waa dhowr iyo 30. Haddaynu intaad musqusha iyo cunnada iyo socodka iyo ku darrana waxbaba soo hari maayaan. Intaad noolaydba markaa waxay noqonaysaa tobaneeyo sano labaad. Waxaad noolaydba aad tirsanaysay waxay noqonaysaa waxaad u yar. Idan intaas inaynu ku kadsoonnaa. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, orgigaa yare baktiyey ayaa cinda Allah adduunka oo dhami ka liitaa. Yacni wuxuu waaninayaa iyadoo suuqa wax la kala iibsanaya la joogo, wuxuu waaninaya iyadoo xabaalaha la joogo. Saxaabi baa la keenay meyda iyadoo la aasayo. Dabeetana nabiga calayhi salaatu wasalaam ushu situu dhulka ku xoqay. Dabeetana wuxuu ku yidhi, intaan saxaabigaasi la gelin luxudka ayuu wacdi u bilaabay, uu ka warramay naftan bini aadamka ay siday u dhimanayso, markay dhimato In malaa'iga qaadayso, dadka qaar naftooda in malaa'igtu ay qurmuunkeeda ka yaabi doonto, samada in albaabadeeda laga xidhi doono oo la celin doono, qaarna in loo furi doono. Dabeetana aakhirka xabaashu rawda min riyaad aljanna ama xufratun min xufar innaar inay mid noqon doonto. Wuxuu wacdinayaa iyagoo xabaal dul taagan. Idan iyadoo suuqa wax lagu kala iibsanayo la joogana nebigu waa wacdinayay, iyadoo xabaalaa la joogana waa wacdinayay, iyadoo masaajidka la joogana waa wacdinayay. Yacni wuxuu u tilmaamayay nolosha qofka muslimka ahi inaan wacdiga ka maarmin. Qofka bini aadamka ahi dhagaxaan isbedel samaynin, dhagaxu meeshu iska yaallaa, aada isuma bedelo. Laakiin bini aadamku wuxuu arko iyo wuxuu maqlayo iyo wuxuu dareemayaa qalbigiisa intaa way bedelayaan, ama xagga wanaaggay u bedelayaan ama maxay xagga xumahay u bedelayaan. Waxaad maqlaysaa hadduu wax xun yahay, waxaad arkaysaana wax xun yahay. That means waxa qalbigaaga ku shubmaya wuxuu noqonayaa maxay? Wax xun. Ilaahay wuxuu ina siiyey inaynu kolba toobadkeennoo maydhno. Toobaddu waa saabuuntii qalbiga iyo istikfaartani waa wixii uskaga lagaga maydhayay. Haddaad maydhi weydo, waxaad ku biiraysaa kuwa Ilaahay leeyahay maxay? Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxaa qalbigoodii daxaleeyo daboolay baa Rabbi yidhi maa kaanuu yaksibuun. Bini aadamku hadduu wacdigiiyo waanada ilaabo oo masaajidda ka dheeraado oo meelaha laysku wacdinaya ka fogaado, nin ragaan hoo beri baan Riyaad Saalixiinka iyo soo dhigtay tafsiirka, wallaahi anugu rag waa iska celinayaa, saa layskagama celiyo. Badweynta waa lagu haftaa. Kama maarantid tadkiir, kama maarantid waano, kama waarantid in Ilaahay lagu xasuusiyo, kama maarantid inaad wardidid, kama maarantid inaad salaad tukatid. Idan ayuha alaxiba, waanada badh waa laazim. Waxaa la yidhi qof kasta oo muslim oo nini waa inuu salaada jimco yimaadaa, khudbad jimce dhegaystaa. Waa meesha ugu yar usbuucii inaad maqnaanin, bal calalaqal maalintaa la iswacdinayo oo aad wacdiga dhegaysataa, waa halka ugu yar. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam, xataa haweenkii intay nebiga u yimaadeenba waxay dhaha: Ilaahay rasuulkiisiiyo, majaalistaadii iyo meeshaad fadhiisanaysay raggii baa nooga kaa xoog batay. Markaanu isnaa nebiga wax weydiiyey, rag baa kugu xeeran oo nooga kaa xoog batay. Fajcal lanaa yowman bay ku yidhaahdeen. Ilaahay rasuulkiisii oo annagana maalin gaara noo yeelan, raggu noogu imanin, maalin gaarood annagana wacdido noo yeel bay weydiisanayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu u yeelay. Halkaa isugu kaalaya maalintaas buu nabigu ku yidhi. Yani waxay tilmaamayaan saxaabadu siday wacdiga wada raadinayaan, rag iyo dumarba. Dumarkuna Ilaahay waqti noogu samee, ragguna ay nebiga calayhi salaatu wasalaam u joogeen iyo sida nebigu u waaninayay.